Afar qof ayaa ku geeriyootay, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen gaari shacab saarnaa oo ka soo baxay Biicadde una socday Xaaji Cali oo ay weerar ku qaadeen kooxo hubeysan oo ku sugnaa wadadaasi. Xildhibaan Cali Siciid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo shir jireed qabtay ayaa waxa uu tacsi tiiraayinla u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen afartii qofood oo lagu rasaaseeyey wadadaasi. Sidoo kale dadkii kasoo gaaray dhaawaca eebba ayuu ugu baryay inuu caafimaad siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii lagu laayay meel ka tirsan degmada Jowhar oo la yiraahdo Biyacadde, dadkii lagu dhibaateeyey, lagu laayay dadkaas inaan dhaho mataqaanaa awalan Allah u naxariisto, kuwii dhaawaca ahay ee lagu dhaawacana iyagana mataqaanaa aan dhaho Allah u booga dhayo. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa waa dhibaato foolxuma ka dhacday oo mataqaanaa dad abriye ah in loo geysta aanan ahayn. Runtii wararka siday nagu soo gaarayaan, dhimashadu waa 4, dhaawacuna waa 8. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan mataqaanaa aan maamulka kala duwan ee Hirshabeellena aan dhahno dhibaatadaas meeshaas ka dhacday in mataqaanaa fiiro gaara loo yeesho oo mataqaanaa dadkii dhibkaas geystana si deg dega loo horgeeyo, cadaaladda loo horgeeyo. Maxaa yeele mataqaanaa waxay geysteen arrin foolxumo ah, yacni dad abriye ah waxba galabsanin oo ka dukaamaysanayay tuulada la yiraahdo Biyacadde, iyagoo mataqaanaa howlahoodii shaqo u soo baxay. Markay mataqaanaa ka naqdeenna jawaabtii ay naqatay ama falcelinta ay naqatay in la xasuuqo la laayo. Arrintaas runtii mataqaanaa waxaan ka muujinaynaa inaan aad iyo aad mataqaanaa aan uga xunnahay dad abriye ah oo masaakiin ah aan waxba galabsan in la laayo waa sifo sharciga ku timid. Waxaan rabnaa mataqaanaa maamulka kala duwan xukuumadda ugu horeyso, xildhibaanada dhammaan mataqaanaa baarlamaanka uu u guntado, dadkii dhibkaas geystana si sharciya maxkamadda loo horkeeno, cadaaladda loo horkeeno. Taasaan mataqaanaa aad u soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay mataqaanaa ummadda mar walbaba waa foolxumo in mataqaanaa loo adeegsado mataqaanaa nidaam aan wanaagsanayn, sharciga ku wanaagsanayn, islaamnimada aan ku wanaagsanayn. Dadkii mataqaanaa dhibka loo geystay waxay ahaayeen sidaan horeba u sheegay dadaan waxba galabsanin. Dhibka intaas la egna waa dareemi kartiin dadka geysta. Waxaa la rabaa mataqaanaa inaan loo kala harine. Maxaa yeele haddii dhibku mar walba inta dhaco indhaha laga qabsado intaas kuma ekaanayo. Dadkuna waxay ku dhiiranayeen mar walbaba in dadka la laayo. Wixii aan soo marnay maanta ma joogto. Waxaa jiro mataqaanaa maamulaa jiro, dowladaa jiro, ha ahaadana dowlad federaal ama ha ahaadana dowlad state, intaba oo maamul goboleed. Waqtiga waxaa la joogay ee mataqaanaa dadku cadaalad heli lahaayeen. Haddii dadku ay cadaalad helin oo foolxumada ay sii socotana, haddee dadku ma sii baaqi ahaa lahayn. Dadkuna waxay baaqi ku noqonayaan in mataqaanaa qof walbaba dhibka ay geysatay cadaaladda la mariyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano hoostaga degmada Warshiikh iyo weliba Cadalle waxaa ka jiray dagaal laba beelood u dhexeeya oo muddo dheer soconayay. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ku bixiyeen dadaalo badan sidii loo damin lahaa colaadda halkaasi kusoo noqnoqonaysa. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.